Cirana maxaa ka afgaran weyde? Liibaantuu ku sameeyay waa Cali Abakar. Dadkii laxooda la weydiinayay, waa dadkii laxooxda deena weydiinayay, waa boqorkii dee laxooxda, isagaa dee boqor ugu ahaa. Waxaana isku wadeen boqorkii laxooxda weeye dee odaygu isna garasho ma laha. Kuwa nookii laxooxda la weydiiyay 120 laana $12 oo laxooxa, isna laxoodu mu nala soo dhacay. Wuxuu yidhi maad bixin, gow go go go, malaa waxbaa liimaan kugu arsan bu islahaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Habar Yunisay, qiyaamaha idinma saamixin. Jidka siraad haddaan idinku arko waan idinka tuuraya. U hiili baan isiri oo Isaaq uga hiili baan isiri, saa Cali Abakor ii dhiibteen iyayna Cigaal iyayna Ciro. Qiyaamaha idinmaan saamixin. Ciise Muusena qiyaamaha maan saamixin. Iyaga isku deegaan ahaayeen, way qariyeen. Ciddaan u cadhaysnayna waa Habar Yunis, wax kalena uguma cadhaysnay, iyadu waa gobe. Way ii qariyeen ina Ciro iyo Cali Abakor. Ganacsatadu ima qarinoo 30 baa yidhi iska daa. Mujaahidiintu imay qarinoo way iiga digeen, taaba beenaan ka sheego, laakiin shacbiyow inaa ii sheegtaan bay ahayd. Waa ii qariseen. Qiyaamaha waan idin haystaa. Tallimaan idinku raacay oon idinku hiiliyey oon Daaro dagaal la galay oon Habar Jeclo dagaal la galay oon Habar Awal dagaal la galay oon isri nimanka Habar saamixin. Ilaa qiyaamaha idinmaan saamixinoo waa ii qariseen, oo Abakor loogaa ii qariseen, oo Cali Abakor baa ii qariseen, oo ina Ciraa ii qariseen, oo reernimo iyo tollimaan idinku dagaalamayee dadka hooyaday daafi waayaa ii qariseen. Taan idinku haystaa waa taa. Imay inaad tidhahdaan oo tashataan bay ahayd oo tidhahdaan waar nagadaa. Waa ii qariseen, waa ii qariseen. Dadaan isqaban baa ii qariseen, dadaan cirahooda iyo caaqilkooda iyo suldaankoodu aanay garanayn baa ii qariseen. Gaabushe iyo waxaanaan garanayn baa ii qariseen. Waan cadhaysnay, cadhay haysaa. Habar Yoonis waxbay kumay samayn. Intaan Habar Yoonis ku haystaa waxay ii qariyeen Ciro iyo qoyskiisa. Markaan xasuustana waan intaas madaxay faqfaqlaya. Markaan xasuustaba dhanjafay ku dhuftaa. Waa ii qariseen. Imaydaan xumayn idinku, imaydaan xumaynin. Ugaadh Cumar ha ugu gobsanaadaan oo ha idinku shaksiyad wanaagsanaadaan oo ha idinku qiyam wanaagsanaadaan oo ha idinku quality wanaagsanaadaan, laakiin imaydaan xumaynin. Meel walba way soo dhaweyseen oo kursigii ma haysaan idinku. Meel walba qiyam iyo sharaf bay igu soo dhaweyseen. Intiina badani waa ka cadhaysantihiin waxay igu sameeyeen qoyskaasi. Waan xanaaqaa. I cannot believe. Dadku waa dadka. Isxaaq way soo dhaweeyeen. Balli Isxaaq baa laygu soo dhaweeyey, balli Waran Caddaa laygu soo dhaweeyey, balliga kalea laygu soo dhaweeyey, Reesigula way soo dhaweeyeen, Baadan Madoobe way soo dhaweeyeen. Ugaadh Cumar beeraa bay siiyeen intay soo dhaweeyeen oy beeray siiyeen oo rag iyo dumar sacabtameen oo beeri garowga ka baxaya lay soo dhaweeyey, oo Cali Siciid si qiimale ay soo dhaweeyeen, oo dadka kale wada karaamay leeyihiin oo ahlu sharaf weeyaan, oo alaankan qof kale oo ardaa kale ay soo caayayaa ma jirto oona Bakar looga hayn. Muuse Cabdallaahi Muse, Ciise Muuse godob male. Ciise Muuse noo qariyey. Idinkaa isku deegaan ahaydeen, idinkaa noo qariyey ina Cira iyo dhaqankiisa iyo reerkooda iyo cayradiisaba naga taga. Idinkaa noo qariyey. Waxaan dhaqan Habar Yoonisna ma aha, dhaqan Garxajisna maaha, dhaqan Isaaqna ma aha. Nagala taga waxaana wadateen. Naga daaya, naga daaya, ninka naga daaya, waxaan naga daaya, waxbaan la hararaynaa oon isxakamaynaynaa iyo silsiladaan saa ugu jirnaa. Naga daaya haddaba, waxaan dadka naga daaya noo keenteen. Qalbigaa naga xanuunaya, hana xasuusinina. Waxaa naga daayay. Waana laydin wada necabye. Kitaab jaamacan ardaa walba khamiistiisa ugu dhaaranaya. Walaa Muuse Caraan u xelin 200 sanun bay reerka hor taagan yihiin. Yaa yidhi soo socotaa qofka loogu dhaaranaya ka dhaartay isaguna xalaysu qaran maayo.
Saldanadahan reeraha soo hortaagan ee inta badan saasuna hortaagnaa dib baa loo samaysanaya. Habar Awalna reerihii ina Cigaal buquujiyey baan soo kicinaya. Ina Cigaal wuxuu buquujiyey Nuux Ismaaciil isaga iyo Muuse Biixiyo saraan usoo qaadaya. Maxamed Ciise oo laandheerihii Ciise Muusena iyagana saraan usoo qaadaya. Yaa yidhi? Siyaasigii shaxda yaqaane yuu ahaa? Waa kuma kaasi? Intelligenkii xariifka ahaa ee sidaa waxu dhigay yuu ahaa? Kii Cabdalla Isxaaq Maryaaloolka ku sheegay yuu ahaa? Reerihii ina dhibay ee ina riixayay waa in dadkii aamusnaa sare loo soo qaado. Yaa yidhi? Yaa yidhi saldanadaha dib baa loo dhigaya oo guddiyadaynu sare u qaadaynaa oo saldanadahaynu boqoojinaynaa salaadiinta? Yaa yidhi? Yaa yidhi Muuse Turwaayo oo mashaariic baan idin siinayaaye hubka soo xareeya, maayirkana waan idin siinaya, Ismaaciil Xaaji Nuur waa kana sooba noqon maayo, maayirka Cerigaabana idinkaa la idin siinayaa, ma Cabdalla Xaamidun baa weligiin idin hortaagnaanaya? Yaa yidhi ee hubka keena? Yaa Maxamuud Xaamud u tagoo yidhi Cabdalla Xaamud baa noo yimi oo wasiirka sidee u qaataan Maxamuud Xaamud oon walaalanay, ama hubka idin keeni mise wasiirkaan idinka qaada? Yaa yidhi? Yaa yidhi Cabdixaamid oo mashaariic baan idiin furayaayo Cerigaabo waxaa idin hortaagnaanayo uun Cabdalla Xaamud? Yaa yidhi? Yaa halkaa u saaray Cabdixaamud oo gaari qoryihi ka qaaday? Yaa halkaana u saaray Maxamuud Xaamud oo yidhi wasiir baa laydinku haystaa oo hubkii ka qaatay? Yaa halkaa mishaarta ku shaqaystay ee Muuse Turwaa bartaa u saaray ee hubkii ka qaatay? Yaa ballan u qabtay ee yidhi Cabdalla Xaamud oo ii kaalay oo deetana xidhxidhay dhab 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 intuu talkoodoo dhan iyo Ceerigaabo madaxiisa isugu geliyey? Yaa xidhxidhay markii dambe jeelka iyo Madheere u dhaadhiciyey ee yidhi qodobadiinaan idiin saxeexaya? Yaa yidhi beerta inanka yara Warsangelin lagu dilay waxaa lahaa Cabdalla Xaamud, dagaalkana waxaa igu waday Cabdalla Xaamud? Ismaaciil Xaaji Nuurna hub buu ka qaadan jiray Cabdalla Xaamud. Muuse Biixi wuxuu u booqanayaa, annagu u tegi mayne, wuxuu la shaqaysan jiray Muuse Biixi. Yaa yidhi siciimkii weynaa ee laamida mari jiray ee wadani ahaa yaa ku sheegay basaas Muuse Biixi u shaqaynayey? Mashaa mawduucyada Khamiista soo socda. Yaa yidhi? Yaa Habar Jecle lacagtoodii u shubay, mishaartana lacagtiisii kala baxsaday? Yaa yidhi? Waayo ninka Garxajis doonaya, Habar Yoonis doonaya, cidda tidhi kitaab jaamaca lagu dhaaranayaa waayo walaa Muuse Carraawa xidhin ee la ficiltameen saddex meher ka sheegay dowlad bilaa Muuse Carri oo maanta Boqor Buurmadowna iga daba qaadanayo waa bilaa rinji. Yaa yidhi? Yaa la ficiltamay ee ereyga habeenkii laysku idhahdo oo maalintii suuqa la imanayay anaa Muuse Carre Gaboose ka reebay sideen uga yeelaa nin inuu igaaga idhaahdo walaa Muuse Carraawa xidhin reerka intaa hortaagnaa oo intaa na eryanayay? Yaa yidhi? Yaa Garxajis doonaya? Yaa cabanaya? Yaa siciima? Yaa ummadda isku wadi karaa? Libaan Garxajis buu sameeyey. Yaa ardaayada ka dhammaan waayey? Yay dowladnimadiisa ka muuqataa xanuunka, xiqdiga iyo xumaantu? Waayo ma Liibaan baa ninka reerka kala wadaa, kala faqaa ee kala guraa, Garxajis kala qaybinaya, mise dad xanuunsanaya iyo maytaanu sidanay reer reer iyo ardaardaa ummadda u neceb? Dadkaanu kuugu yeedhnay Garxajis bay ku yimaadeen. Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre iyo Cabal Carre iyo kuguma iman. Reer weliba dantooduu sitay, reer weliba darajadiisuu watay. Yaabna bukaan horuma socod lahayn, laabtiyo qalbiga ka xanuunsanaya, bukaan socodkii qalbigaa naga xanuunaya. Dee ninaanu Garxajis u keenno nidhi siciim noqo sidiis yiraahiyo iyo qoys aan u keenno baa dadkii kala guraya, waana laga hinaasaya, naga taga hooyadii, qalbadaa naga xanuunaysa, qalbigaa naga xanuuno. Waxaasoo kale nagala dulka dooni mayno. Waanu idiin nacnay Garxajisnimadaanu idiin nacnay. Taa arda ardaa u guraysaan ee u kala wadaysaan ee u bugtaan baanu idinka tagnay. Ma rabno, ma rabno munaafaqadana dadka kala taga. Banka waxaynu odhanaynaa Ciidagale waxaa ka sheeganaya Abakar Muuse. Markaynu Ciidagali kale ka reebno, Aadan Abakar iyo Maxamed Abakar iyo Muuse Dhimbiil aynu u kala saarno. Horumarkeen G36 saddex magac baan ku dhiibe dadkii maxaa sidan ka dhigay? Na weydiiya dee, waa qalbadaa ka bugtaana naga daaye, waa xanuunsanaysaa. Ma idin daaweyn karno, xiniya idinma siin karno, karti kuma siin karno. Adiga iyo waxa kula socdaa xanuunkana kaama saari karne. Waxaad u bugto u buko ha kula joogaan.
Waxaad u xanuunsanaysa u xanuunso, waxaad diidaysa diid, saa doonta u maamul. 5 sanaad joogtaaye, bukaan socod ilaa bukaan socod. Annaga laxoox dambe na weydiin maysa. Dalka kaaga tagnay, roodhi iyo ismaris baanu cunaynaa intaanu Ingiriiska joogno. Kaaga tagnay xukuumadda laxooxlaan, kaaga tagnay, waanu kuu nacnay, waanu kuu daynay dowladnimadaanu kuu nacnay oo camaamadii Garxajis baanu kuu tuurnay oo waanu kuu daynay. Dee waanu ku waxaan markaanu maqalnaa dhiigga nagu kacaya. Waxaasoo xumaana waa necbay. 36 ardaa baan ugu yeedhoon u dhiiboon hoo, naftaydiina waanu u dhiibnay, annagiina way dib bay noo cuntay, reerina caray kula kacda. Ila way bugtaaye. Doqoni ehel male, tol male, reer male, dalla male. Doqoni, doqoni dalla male. Annagaa idinlo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garasha male, iimaan male, arsaaq male, wax horay ma ilowdo. Marka doqon naga daayay camalkeeda. Shalay waxay u soo diray yarkii Isxaaq ee xanaanada xoolaha joogay ayuu Doctor Xuseen usoo diray. Markii hore wuxuu usoo diray kii Baane iyo kiina Cali Gediyo mashruuca banka Qolcday qayb qaatay. Ayuu Doctor Xuseen kiibu Abakar Muuse usoo diray. Horta Abakar Muuse isla soo hadla, lama samaynayo banka, lama iibsanayo, go'da yar gee, annaga kule, dhiigga carruurtaydana daadin maysid. Ninka koowaad ee kula dagaalamayaana waa aniga, ma daadinaysid. Labadeennaa banka Qolcaday ku kala baxaynaa. Muuse Biixibaa hubsalaga annaga ka soo qaadanayna jiniyeysa waxaanu doonno. Ma imanaysid bankan, orod la tag mashruucaad wadato gurigii hooyada, go'da weyn gee ina Ciro. Ma samaynaysid. Doqon ha u gargaarana gargaaran, waa naga tag, waa naga tag. Ardaag reerkiibu madaxiisu wada geliyey, cid uu rabaa ma jirto. Ciidagalow kala guray, Habar Yonis buu kala guray. Mee Muuse Carre? Dowladdii meeday? Maxaa boqorka Habar Jiyoor ka jir? Maxaa aniga saddex jeer iga yeedhsiy Muuse Carre? Annagu baa ayar iska nidhi ciidagalana mid bariya sii, mid galbeedana sii. Muuse Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciidna darajada koowaad ka dhig, Ismaaciil Carrana Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ugu dheereeyeen. Dadka ha isku wadaan islaha sicii ma noqdo oo dowladdu sicii ma noqoto. Walaa Muuse Carraan waxelin. Intii markaan maqlay ayaan ku celiyey oo meher tegay, saan ku celiyey, saan meher tegay, saan ku celiyey, saan idhi mooga dadka reeb, saan ku celiyey, moogaa loo dhiibaya. Maxaa lay xidhin ba? Wixii la necebiyoo dhan baan sare u qaaday, layma marsiin karo. Haddaad bugta miyaan kula bukoonaya? Haddaad mooga dadka reebayso dantaada wadato, ma dadkaan kula duqaynaya? Haddaad boob timi ood banka Qola Caday timi oo xaafadaan kula boobaya? Haddaad Muuse Carra necabtahay, maanaa kula necbaanaya? Kula necbaan maayo. Meherkaan tagaba waxaan leeyahay dowladdu waa bilaa Muuse Carre. Waxaynu markay dibadda u baxeenna adiga iyo Jaamac Liibaan Bureeya istiraadana jeel geliya. Qodob ay igu xidheen ba waa garan weyde. Ila bukood mooyaane, ila xanuunsa mooyaane, waxaan ila xanuunsa ahayn baynu isku laynay. Kulama buko. Muuse Carre anaa Gaboose ka yaroo ugu yeedhay. Waxay aynu isnidhi dowladdan isnidhina khamiisaha la sugayaa, ha laga dhaarto goloweyne, kitaab ha lagu maro. Raggii yidhi waa la garanayahay, goloweyne kitaab ha lagu maro. Wayna ka muuqataa dowladdiina. Caawa wasiiru dhiib, haddaanan been sheegaynin, haddaanad bukin caawa wasiiru dhiib. Waa xadaaradii reerka, waa ilbixii reerke. Haddaydaan bukin, Boqor Buurmadow waa runtiisa, dowlad bilaa Muuse Carraa garan mayno. Boqor Buurmadowna filinkuu fahansayo halkiisii milyan oo ciidanka ku qarameeyaad kala habsaanteen siide. Haddii kale siraha buu sheegaya, xanuunka Muuse Carra ku haya waa saraa loo qaadaya. Anna waan u qaadaya, isna wuu qaadaya, waa la qaadaya. Kii ku afgaran waayaaba uu qaadaya, sirtaaduu xoqayaa, reerka qayba inaad u bugto kuu xoqaya. Bixi milyankiisa aad ballan qaaday ee la bixinayay. U dadaji, waar u dadaji dee, u dadaji Boqor Buur Cusmaan oo Buur Madow milyankiisii uu ciidanka ku qorameeyey oo maxaabiistii Dhulbaanta ku geeyey Garowe si halkiisa milyan. Haddii kale meherku tagaba isna uu ka oranaya dowlad bilaa Muuse Carri. War mee dadkii soo jeedinaysa? Xaddi kale soo jeedinaya. Qof walba halkii damaqdaa la taabanaya, halka nabaradiisu yaalaan baa la taabanaya.
Haddaan annaga iyo boqorka buun sheegayno oo dee boqorkana malaa waa ku tirahdeen, aniga waa igu tirahdeen, anu kitaab baan ku maraya, laakiin boqorka teenaa ku tirahdeen, Allahu aclam, iyo inuu sirta fahmay, inuu sirta fahmay. Ilaahay wuxuu abuurto xukuumadda ina Cira iyo ina Ciraba Muuse Carri ugu necbi. Kitaab Qur-aanana waanu ku maraynaa. Saddex jeer markaan kala hadlayna, saddex meher baan tiri. Maxaa gumbuur baa bilaa xila, intaasoo reeraha bilaa xila, maxaa Liibaan ku celiyay Muuse Carre saddex jeer ku celiy? Liibaan waa loo taag waay, waa lay taag waay. Ban qool caday moogaanan dad ka reebaynin, banka qool caday baanan tegaynin, de waynaan aqbalayn. Beenaana beentana ma aqaano, waan xanaaqaa. Waxa iga xanaajinaya wixii qalbiyan iga ahaa way iga xanaajinaysaa in la taataabto. Markaa waan isu nacay, intaa saa isugu duuduubay ayaan isagii dowladdii wixiiba u dhiibay oon dhidab u dhiibay. Cali Siciid 14 sana Kulmiye ahayna way iga codeeyey 2017, meel ii dhig. Cabdalla Isxaaq way iga codeeyeena, meel ii dhig. Muuse Carre way daba socdeena, meel ii dhig, meel ii dhig. Guddida bumbuun iyo saldanadaha baabi'i, meel ii dhig. Sarreeye hoose ninkii talin jiray ayaa Garxajis la yidhi xagga hoose waa in la geeyo. Reerihii Kulmiya 17kii ina Ciro Habaryoonisnimo kusoo raaci waayey berigaa, Garxajisnima ma jirin, iyaga goonaa la dhigto, meel baasaa loo dhiga oo wallaahi ah. Waana rag waaweyn oo ilmaadeera ayaa dhigtay oo qalbada dhigtay oo qulbiga meel dhigtay oo buka xanuunsanaya. Dowladdana ka eega oo kitaabka ka eega qolada iyaga Muuse Ismaaciil, weliba reer la yidhaahdo Garhweynta, jufaba jufaa madaxa loo sura. Miyaad arag mishaartoosaa loo wada madaxweyne ku-xigeenku waa hambalyaynayo? Miyaa aragteen Ismaaciil Xaaji Nuur oo dhakhtarka Gargaar lagu booqanayo? Musabiixo booqanayo ma aragteen? Ciroo booqanaya miyaa aragteen? Muxuu booqan waayey? Maxay ilmaadeeradii u booqan waayeen? Maxay cayladii u booqan weyday? Maxay u booqan weyday? Dee idinkaan idi weydiiyey, sidee maayirkii intuu kurta la soo baxo xisbiga Wadaniga ee saciimkii gobolka labada Muuse iyo Sacdi Yoonis iyo ayatulihii xaafadda, maxaa cusbitaalka madaxweynaha inaadeerkii iyo biibsiga deganaa ee isaga jaar la ahaa oo Xaraf iyo xaafad Muuse uga imanaya ina Biixi cusbitaalka Gargaar ugu soo booqanaya? Isweydiiya de idinku, waay? Maxaa jira? Maxaa jira? Dee lacagtii dhakhtarka lagu geeyay carruurtiisa Australia ka bixisay, ila waa la wanjalay oo waxaa lagu ordo Imaaraadka sii taga, dowladda Imaaraadka la hadli doonaa bixin doontee. Waayo labada cilaaqada dawla hebel loo daweey la iska baryaya. Markuu xaggaa tagayna carruurtiisi baa dibadda ka wada timi, intii kalena jeelkaa lagu gura. Inta habeen lala shiray ina Sheekh Dalmar, Ismaaciil Xaaji Nuur carruurtiisii iyo intii kale jeel baa lagu wada gura. Markii lagu diray Maxamuud Xaamud oo layidhi wasiir magaala laydinku haystaa oo walaaladooda ee Cabdixaamidna layidhi Cabdixaamid Cabdalla Xaamid ba idin hortaagnaan karaa, ayay yidhahdeen maalintuu nabadda doonayey ee annagu aanu nabadda rabnay ayay lix nin dileen Maxamuud Xaamid. Ismaaciil Xaaji Ruunne wuxuu ka dambeeyey dilkii inanka yaree Warsangeli lagu dilaa Ceeri Gaabo. Ku xumayn aniga ay igu xumaynayaan ayay Garweyn taa u samaysay. Saaka Garweyn ree ardaa ardaa had la hadli karaa ma jiro. Waa sababta miishaarta iyo Maama Malyuun kaa odhan jirteen labadaa meel isugu keentay. Gobolkana waa kaa gubanaya, dowladdu tegaysaa ma jirto. Habar Jeclana lacagtoodii buu tiri. Ciidamadii Muuse Ismaaciilla mid walba waa lagu ballamiyo, dibadda loo wada tuuray, iyo 100kii Qorilugu joogay waa lasoo wada eriyey. Anaa wada garanaya jabhadda, one by one baa loo soo eriyey. Waxaa lagu ballamiyey Ciise Muuse iyo Habara Washiyo dadkii waa lasoo wada eriyey. Sali jabhadahan iyo dadka naga eri, mishaar dheeraada ma hayne, waxbaa la qarabeeyaa lagu leeyahay. Inan yaroo walba waa lasoo eriyey halkii tababar wax looga dhigi lahaa. Dib bay usoo wada noqdeen dadkii buurta lagu wanjalay. Intii Abakar loogana way xarootay, intii kalena banaankaa la dhigay. Hadda soo ma maqlaysaan? Waar dowladii ma taallo oo garxajisnima ma taallo, ta aanu Cirir rabin oo ku faa'iideyna. Liibaana cumaamadu sidan maayo. Kaad cunayso iyo kaad isku dirayso iyo kaad kala qabanayso iyo kaad baabiinayso iyo kaad bahdilayso, waar wixii kugu hara iyo nasiibkood. Annagu kaaga tagna magaciiba kuu nacnay. Haddaan kuu nacnay magaca gebigiisabe, orodoo naga tag. Dadkaanu jeclay inaanu kacaw iska gubta biyo la doonayneenu, qaadaan u ururin jirneenu, qalbada ugu shaqaynayneenu, dagaalada la gelayna, adaanu kuu nacnay iyo magacoodiibaa naga tag, qaado, nagala tag. Hooyadaa iyo danaysta iyo khiyaamaha halkaad Faysal la marisay, Buubaa marisay, umana annagana na marisay. Wixii kaa dambeeya inaad marinaysaa. Tag tag. Baa ninkii Buubaa midgaanka ku sheegay habeenkiibu fideogii Buubaa intuu ii soo diray ayuu yidhi midgaankii xumaa.
Saakaanu kala ogaanay ka midgaanka. Saakaanu ogaanay maytida dhimatay adiga ka midgaanka. Saakaanu ogaanay cidda midgaanka. Waanu ku celinaynaa qoraalkoodii iyo screenshotkoodii aanu dib ugu celinaynaa. Saakaanu garanaynaa gobta iyo midgaanka. Gobi waa intii hore kaaga tagtay, waa Faysalkii kaa cararay, waa Buubaagii kaa tegey, waa ummadii kaa baxsatay. Gunna waa adiga iyo wixii ku raacaa. Kitaab Qur-aan aana ku dhaaranayaa inuu gun ku sheegay ina Ciro 30-ka Qur-aankaan ku dhaaranaya inuu yiri midgaankii xumaa habeenku ka baxay meesha ka tegey. Har cidda midgaana saakaanu ogaanay. Tag, adiga iyo wixii ku raacaa midgaan, naga tag. 5 sanana saasaanu idaacaddaada halkaasaanu habeenkaad farta qaadaba dadkaanu kuu sheegaynaa, waanu ku fashilinayna, waanu ku daba soconaynaa. 5 years cidaan adiga hayn daba socon mayno. Cidaan adiga hayn 5 years daba socon mayno. Every single day tallaabadaad qaataanu daba taagnaanayna. Khamiis kastana waxaad samaysaanu sheeganayna. Tii khamiistana waa ninkaa idiin qatilay. Ardaayada Garxajis wuxuu kula dhex jiro. Tag, 5 years baa bartaa fadhiisanaya. Ka daawada channelka YouTube-ka, TikToka iyo halkan intaba mar baa la wada istaaraya. Qaado, iska laxoxayso laxoodaada USC dana dee doono gadaro federaalka iibi oo qaranka iibi oo macdarada fur oo Farax macdar ha furato, Faaduma Cira macdar ha furato, oo Jaa Cabdi Gaabush sarkaal ka dhig, oo reerka gebigiisa oo saraakiil ka dhig, oo guro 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 guro, waa iska cambuulaysata. Xaabada iska guro, xaabada gurta. Masalaha jexdhan baa leediin oo gac lacagtii Garxajiseen maalin walba Cigaal ku gura, akoonka ku gura, Garxajisa oo ku gura aan hayay. Shaw dhul bay ku wada iibsanayeen. Berbera jeex bay leeyihin. Wallahi anigaydaan mar dambe iga ganacsan. Dareenka Garxajis baa ka ganacsateen, iyadoo dowladuhu toban toban milyan idin siinayaan oo Gadar toban toban milyan soo shubaysa oo uu Ridwaan toban toban milyan soo shubayo ayaa belodha ku iibsanaysay. Mise dadka islaamaha daabkoodana furateen oon idiin furay, oon dumarka faraqooda idiin furay, oo markii dambena arwaaxda idiin furateen, qalbigaygii baa furateen, qalbigaygii baa furateen. Tuug iyo tuugtu kaleto soo shaqo tagtay ee wada bukaan socodkii. Tuug baa tiin, ehliyad ma lihidin. Inta idinla joogtaana ardaardaaba idinka yaacaya. Haddii qof idinla joogo beenaalaano layga wada daba iman waayo oo reer waliba xanuunka loo qabo ku dilaaci waayo. Haddii qof idinku hadhay Garxajis oo Liibaan wuu saxsanaa la wada odhan waayo, waxaan sheegaa waa been. Hadduu qof kugu hadho, qof caadiya kula joogi maayo. Nin karaamalaan kula joogaynin oo nin shaksilaan kula joogaynin oo qowl ma lihid oo kaad gashaa been weeye, oo kaad ku hadashaa been weeye, oo kaad samaysaa been weeye, oo doolaal baad macshar ka tiri taliyaan kaa dhigaya. Saa la yidhi ballamuhu fuliya, beenta ma yaqaano. Ninka koobaad ee macshar been ka sheegaatay Doctor Ciro. Macshar doolaal taliyaha ciidankaan ka dhigaya, Barkhad wasiirka cadaaladdan ka dhigaya. Macshar gole ninka been la soo istaagay baat weligayna bixo gole been la soo istaagay maarag. Hebel waxbaan ka dhigaya, deetna ka baxay. Ballanqaad buu fuliyaa bay yidhaahdeen. Ballanqaad xagguu ka fugudiyaa? Waxbuu bixiyaa bay yidhaahdeen. Waa ninka iiga daba yimid, sariir baa Liibaan u iibiyey. Gaadhiga yaraana imika haysta iyo buug yaraa ee gaadhiga bixin maaya buu yidhi. Weliba qayb dhan lacagta gaadhigan aniga leh, buug yaraan isagaa haysta. Iiga soo saara buu leeyahy guriga Liibaan gaadhiga. Waar u geeya, u saara, u geeya, u geeya, u geeya, u geeya. Jin caydhaa helay, jin caydhaa helay, waxbaa helay. Liibaan u xanaaqsan yahay iyo uu cadhaysan yahay oo dhanina waxbaana helay. Inta waxaan soo arkaysaan dee naga aamuso looga dareera idaacadda. Markaa soo aragtaan nagu soo noqda, marka wax soo aragtaan nagu soo noqda. Ilma adeerayaal, waxaanu reerka u nacnaana helay oo qoyska naga helay oo caylada naga helay. Waxbaa helay, waxaan yarayn bay helay. Sidaan u karkaraya xididadii soo baxayeen maydaan arkayn. Wax haddaan xasuusto xun bay helay. Neerfisyadaas ay kacayo markasaa go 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 go. In adeera ku ayilowsiiyo siyaasadda aynu ku jirno, siyaasadda aynu ku jirno. Wallaan wax kale wax idiin tarayn, wax idiin qabanaynin. Meesha waa la shaqayniyey. Beligoodla beligoodla xay foostooyin baa lala ordayahay. Ama mashruuc yaro afar daamiro Jaamac Gaabi soo dejinaya, la isku sawiraya, lagu dulcunaya Baki iyo beligoodliya. Waxa ka sheekeynaysaa waxar meesha kani waad adeerayaalow, hilma adeerayaalow, inaad haddaan keliyihiina liimin nasiib baa qabtaan. Iska aamusa. Intuu qaranka iibinayo waa sahlay uu federal iyo meelaha kolba Kenya warqad laga soo daba tuuraye. Kani haddaanu keliyihiina iibsanin, inadeer waa ninka aan waxaan isiri dhul buu iibiyaa Oo haddana dhul bay iibiyeen, oo Ifraax Xiraa macdar furataa, oo haddana dhulka hadda waa wallaahi dhul kala iibiyeen, oo dhul kala iibiyeen, oo dhul kala iibiyeen, oo dhul kala iibiyeen. Ta qaranka waana soo socday, iyada buug baan ka qoraya waxay ka wadaan. Ta qaranka iyada waana soo socdaa oo buug dheer baan ka qoraya. Laakiin macdaray furteen. Talaa inta islaanta Garxajis ka jibaysantay, qabiil ku jibaysantay, Ifraax Cira inanta la qayra waxay furatay macdarka ugu weyn ee gawaadhida fiyaydhada, gawaadhida ugu qaalisana Bakor loo Cali Bakor baa iibiya. Iminka madaxtooyada xataa qandaraadka iyaga ku qaata. Hadda soo maqlaysaan? Hadda waa gawaadhi. Anna waa berigaa dalka maan joogno, miskiin baan iska hajibaysan, taaxad ma hungowdo qalbi qabyaaladan ay wadaan run baan ka moodayay. Tallaahi Garxajisa shacabkii guryihii waa laynaga qaaday, adeero reerka waan iska hor cararay. Shawaa waxaan dabagalay ganacsato Xamar bulad buruufya ku leh, Nairobi hudheello waaweyn ka furtay oo casri oo la galo, hayadu ay galaan, Berbere dhul waaweyn, dhulka Faadime Siciid ku xiga waa Ciro, intaas oo dhula waaweyn, deerka Faadime Siciid wixii deer dhinaca ka xiga Ciraale. Waxaan isiri malaa marka ololaha la iibinaya wixii sidoodii wadaya odayga ku qorayin baan u tegey. Ifraax Ciro, Faadimo Ciro, dhigtoorka Jaamac Gaabush, Cali Gaabush ka.